Waxaan jeclaystay inaan naftayda iyo idinkaba aynu isxasuusinno salaadda subxiga ee ka mida salaadaha shanta ah ee Ilaahay addoommadiisa ku farad yeelay, ihtimaamka goonida ah iyo cinaayada goonida ah iyo sida goonida ah ee sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo amray iyo bishaarooyinka waaweyn ee ku sugan. Qofku markuu habeenkii seexdo oo raaxadiisa uu qaato, waxa ugu horreeyo uu noloshiisa subxigaa ku bilaabayaa waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u guto oo ku caabudo salaaddaa faradka ah ee labada ragco ah, waa inuu u soo kacaa. Qofka marka Ilaahay waafajiyey inuu soo weyse qaato, beydka Ilaahay yimaado, jamaacada ka soo qayb galo, 10 bishaaro oo nebigu u sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam dhegayso. Albishaaratu aluulaa waxa weeyaan, nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man salla subxa fahuwa fii dimmati illaah. Salaadan subxiga qofkii tukada oo ilaaliya, qofkaasi wuxuu ku sugan yahay Ilaahay xifdigiisa iyo damaankiisa iyo ilaalintiisa ayuu haystaa. Waa qof soo qaatay saakay ammaan xagga Ilaahay ka soo qaatay buuyi. Alimaamu Muslim ayaa xadiidkaa soo saaray. Bishaarada labaad ee nebigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam waxa weeyaan, waxay sabab u tahay salaadan subxiga oo la ilaaliyo in qofku Ilaahay cadaabkiisa uu ka badbaado ouna naarta gelin. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: lan yalija annaar axadun sallaa qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha. Naarta ma gelahayo qof tukaday qorraxdu intaynan soo bixin, waa salaadda subxiga, iyo inta aynan dhicin, waa salaadda casirka. Qofkaasi naar geli maayo. Bishaarada saddexaadi waxa weeyaan, waxay sabab u tahay salaadan oo aad ilaalisaa inay sabab kuugu noqoto jannada Ilaahay inaad geshid. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man salla albardayn dakhala aljanna. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Labadaas qofkii tukadaa bardaynka ah jannaduu gelayaa, waa subxiga iyo casarka. Bishaarada afraad ee nebigu sheegay waxa weeyaan sala allahu calayhi wasalam in malaa'igtu ay soo xaadirto. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Waxaa isla kiin cirbinaya oo isbabeddelahaya dhexdiinna malaa'igta habeenkii ku qoran iyo kuwa maalintii. Wayajtamicuuna fii salaati alfajri wa salaati alcasri. Waxayna kulmaan oo isdhafandhaafaan salaadda subxiga iyo salaadda casarka. Uma yacruju aladiina baatuu fiikum. Kuwii xalay dhexdiinna ku hoyday oo ku baryey baa kor u noqonahaya oo xagga Ilaahay u laabanaya. Fayas'aluhum wa huwa aclamu bihim. Ilaahay waa su'aalayaa asagoo ka ogaal badan. Waxuu kaga ogaal badan yahay baa Ilaahay su'aalayaa: kayfa taraktum cibaadii? Addoommadaydii see oga soo tagteen? Bal xaaladdooda ka warrama. Markaasay waxay leeyihiin: ataynaahum wahum yusalluun, taraknaahum wahum yusalluun, wa ataynaahum wahum yusalluun. Waxaan ka soo tagnay ayagoo tukanaya, waxaana u tagnay ayagoo tukanaya. Labada xilli ayaa laba xilli oo salaadahaasi ku beegan yihiin ah ay malaa'igtu isdhaafayaan. Kuwii yimaadaa waxay u imaanayaan ayagoo tukanaya, kuwii tagaana waxay ka tegayaan ayagoo tukanaya. Bishaarada shanaad ee nebigu sheegay waxa weeyaan sala allahu calayhi waaalihi wasalam, salaadan qofka ilaaliya oo beydka Ilaahay ku ilaaliya waxaa loo geliyaa nuur iyo iftiin taam ah oo dhammaystiran maalinta qiyaamaha, oo wax nuur haysta ay yar yihiin. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bashir ilmashaa'iina fi aldulami ila almasaajid binnuuri taam yowma alqiyaama. Waxaad ugu bishaaraysaa dadka mugdiga soconaya oo masaajidda u soconahaya maalinta qiyaamaha in la siinayo nuur dhammaystiran oo taam ah, ugu bishaare.
Bishaarada lixaad ee salaadan ay leedahay waxa weeyaan, qofka cishaha jamaaco ku tukada, subxigana jamaacadeeda ilaaliya, waxaa loo qoraa qiyaamu leyla, habeenkoo dhan inuu taagnaa. Waxaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam xadiidka fii saxiixi Muslim: man salla alcishaa'a fii jamaaca fakaannamaa qaama nisfa alleyl. Qofkii jamaaco ku tukadaa salaada cishaha waaba isagoo habeenka barkii taagnaa. Waman salla asubxa fii jamaaca fakaannamaa salla alleyla kullah. Qofkii subxiga jamaaco ku tukadana waaba isagoo xaloo dhan tukanaya. Xaggee ka helaysaa bishaaradaas cadiimka ah in intaasoo ajara laguu qoro xaloo dhan inaad taagnayd laba salaadood oo aad ku ilaalisay jamaacada sababtood? Bishaarada toddobaadi waxa weeyaan oo nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam xadiidka waxa weeyaan, qofka salaadan ilaaliya wuxuu ka badbaadayaa munaafiqnimo. Munaafiqnimada ayuu ka badbaadayaa. Wuxuu nebigu yidhi: ina ahqala asalaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaa'i wa salaatu alfajri. Munaafiqiinta waxaa ugu culus salaadaha waa salaada cishaha iyo salaada subxiga weeye. Walow yaclamuu maa fiihimaa laatowhumaa walow xabwa, walow yaclamuuna maa fiihimaa laatowhumaa walow xabwa. Hadday ogaan lahaayeen waxaa ku sugan labadaas salaadood oo fadiilo iyo bishaaro weyn oo ajar ah, way imaan lahaayeen ayagoo cuuryaamiinoo socon waayo dabada ku siqayaba Allaha ka dhigay haba ahaatee, intay soo xamaartaan oo soo guurguurtaan bay imaan lahaayeen. Fadaa'isha salaadaani ay leedahay oo waaweyn waxaa ka mid ah labada ragco oo ka horraysa subxiga. Bal Nebi Moxamed muxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam? Rakcata alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Rakcataani weeyaan, ragcata alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Labadaa ragco oo subxiga ka horreeya adduunyada iyo dhexdeeda waxa yaalla way ka khayr badan yihiin. Wax alla waxa adduunyada dhex yaalloo hanti iyo maal ah, waxa webiyaal yaalla, waxa aan dabaqyo isdul saarayno, waxa aan hayno oo dhan waxaa ka khayr badan labadaa ragco oo Ilaahay dartiisa aan u tukanayno oo subxiga ka horreeya. Haddii marka sunnadeedii sidaa u fadli badatay, maxaad u malaynaysaa waxa weeyaan faradkeedii oo waajibkaana? Maxaad u malaynaysaa? Fadiilada ay leedahay salaadaani waxa weeyaan ru'yatullah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa qofka laasimo oo joogtaya Ilaahay buu arkayaa maalinta qiyaamaha. Maxaa ka weyni badan? Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: innakum satarawna rabbakum kamaa tarawna hada alqamar. Ilaahay baad arkaysaan maalinta qiyaamaha dayaxa si aad u aragtaan. Waxaa la aragtida xaggeeda la iskaga shabbahaya ee maahan kan la arkaya waxaa lagu shabbahaya ee xagga aragtida dayaxaa sidaad u aragtaan habeen 14aada jooga oo qof qof ku cidhiirinaya aan la arag ayaad Ilaahay maalinta qiyaamaha u arkaysaa. Fain istatactum anlaa tuglabuu calaa salaatin qabla طuluuci الshamsi wa qabla guruubiha fafcaluu. Haddaad awoodaan inaan laynkaga qaalib noqon oo aan laynkaga hormarin salaadda subxiga iyo casirka, sameeya. Saasaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maadaama mu'miniintu Ilaahay ay amrayaan arkayaan maalinta qiyaamaha, ayaa nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: war camalkaani camal jaliila weeye, Ilaahay ugu dhowaada. Dadka raba Ilaahay inay qiyaamo arkaanow oo Ilaahay u naxariisto ridihiisa helaanow, camalkaana nebigu baraarujinaya sal alla alay wasalam. Fadaa'isha ay leedahay salaadan waxaa ka mid ah ana almuxaafida calaa salaati الصubxi maca aljamaaca min atyab annaasi cayshan. Qofka salaadan subxiga ilaaliya oo joogteeya oo jamaacada ku ilaaliya waa qofka dadka ugu nolol fiican. Wa anshatihim badanan, jismi ahaan marka la yidhaahdana maalintaas waa qofka ugu nashaad iyo firfircooni badan. Wa ancumihim qalban, qalbi ahaan marka la yidhaahdana waa qofka ugu farxad badan oo ugu qalbi qabow dadka weeye. Nebigaana yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nebigu leeyahay: yacqidu ashaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum idaa huwa naama halaaa cuqad. Marka qofku uu seexdo ayaa shaydaan saddex dabar ku xidhahaya oo madaxa maqaafiya dushiisa wuxuu saarayaa cuqudooyin buu ku xidhahaya. Cuqadkuna waa guntimo shaydaanku habeenkii markaa seexati kuu isticmaalayo wey. Saddexdaa dabar ayuu kugu dabrayaa oo guntimaha ah.
Markaasaa nebigu yidhi: faida stayqada fadakara Allaha inxallat cuqda. Hadduu qofku hurdadii macaanka badnayd ka soo gilgisho, ka soo kaco oo Ilaahayna uu xuso oo adkaartii uu akhristo, markuu qofku soo kaco xarkihii iyo guntimihii lagu xidhay mid baa furanaysa. Fain tawada'a inxallat cuqda. Hadduu weyse qaatana mid kalaa go'day. Fain sallaa inxallat cuqda. Haddii salaaddii subxiga uu tukadana oo jamaacadii iyo khayrkii u ilaaliyana, kii saddexaad baa go'ay. Fa asbaxa nashiidan tayiba nafsi. Waxaa waagu u baryayaa asagoo ah mid wanaagsan oo firfircoon oo waxa weeyaan tayiba nafsi ah, naftiisu ay diib tahay oo qalbigiisu qabow yahay oo qalbigiisu qanaaco leeyahay oo badankiisu firfircoon yahay ayaa waagu u baryahaya. Saasaa ku waa beriista. Wailaa asbaxa khabiifa nafsi kaslaan ayaa nebigu calayh salaam. Hadduu sidaa yeeli waayo oo xuduurkaa jamaacada iyo khayrkaa ilaalin waayo, wuxuu waagu u baryahayaa asagoo khabiisu nafsi ah, mid naf xuntiisu xun tahay ah, kaslaan oo wahsilow ah oo balaaya dul saaran tahay. Xarkihii ku xirnaabuu saaka la soo kacaya, markaasuu iska dhacdhacaya meeluu u socdo unan garanahayn. Waa qof damaadsan weeye, salaad la'aan baa ku dhacday, jamaacadii baa dhaaftay saaka. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay qof seexanaya oo ilaa qorraxdu ay ka soo baxaysa iska hurdahaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: daaka rajulun baala shaytaanu fii udunay. Kaasi waa qof waxa weeyaan shaydaan labada dhagood oga kaadiyey, aw udunihi, shaku min araawi weeye, ama dhegtiisa shaydaan ku kaadiyey. Waxaa marka la rabaa, walaalayaal, inaynu salaadan ilaalinno, nolosheenna laga bilaabo maanta inaan wax ka beddelno. 10-kaa bishaaro oo waaweyn oo salaaddaa subxiga ay leedahay waa inaan ilaalino.